Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena waxbarashada oo hadan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijyada waxbarashada inta badan waxaanu, daawadayaal, ku lafagurnaa ama aynu ku soo qaadanaa qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Sidoo kale waxaanu ku marti qaadnaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada dhinaca waxbarashada ama ka shaqeeya adeega waxbarasho ee bulshada, gaar ahaana mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan in ay fuliyaan barnaamijyada waxbarasho ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda waxbarashadu ay ugu talagashay in dalka ay ka fuliso. Waxaa kaloo barnaamijkan inta badan ku soo qaadanay, isla markaasina aanu ku booqnaa xarumaha waxbarasho iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha xasaasiga ka hadlaya dhinaca waxbarashada. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay in xogo fara badan aynu kaga helo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, oo wakhtigan aanu fursad kula helay Hotel Mansoor isagoo ku sugan in aanu wax kaga weydiino arrimo fara badan oo ka mid ah barnaamijyadii xisbiga Kulmiye waqtigii uu ku jiray ololaha doorashadii hore ee uu ballan qaaday inuu kusoo kordhin doono adeegyada waxbarashada iyo sidoo kale barnaamijyada u qorshaysan dhinaca wasaaradda waxbarashada ay ku horumariso waxbarashada, maadaama waqtiga sanadka imtixaanaadkan ay dhammaadeen, isla markaasina dib loo bilaabi doono waxbarashadii, guud ahaanba adeegyadii kala duwan ee waxbarashada. Horeyn, agaasima, kusoo dhowo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland.
Aad baad mahadsantihin, Jaafar, waan dhowahay. Aad baad mahadsantihin.
Waxaan jeclaan lahaa, agaasime, ugu horreyn inaan ku weydiiyo, adigoo waqtigan ka mid ah xukuumadda Somaliland, isla markaasina agaasimihii guud ee waxbarashada aasaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, kana turjumaya mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, bal waxaad ka warantaa ugu horreyn bulshada aad u iftiimisaa, maadaama lagu jiro waqtigii kambeynka ama ololaha doorashooyinka, xukuumadda xisbiga Kulmiye waqtigan talada dalka haysaay waqtigii xisbiga mucaaradka ahayd waxay ballanqaadyo fara badan ka samaysay dhinaca waxbarashada inay kusoo kordhin doonto, in lacag la'aan laga dhigi doono waxbarashada, in tayada waxbarashada kor loo soo qaadi doono iyo in waxbarashada la ballaadhin doono, guud ahaanba gobollada degmooyinka dalka la wada gaarsiin doono, muwaadin kastoo reer Somaliland oo waxbarasho heli karo. Maxaa ka hirgalay barnaamijyadii waxbarashada xisbiga Kulmiye waqtigii ololaha ku jiray ee mucaaradka ahaa?
Aad baad mahadsantihin, Jacfar, waa su-aal wanaagsan. Runtii xisbigan talada haya Kulmiye iyo xukuumaddiisuba, saad sheegtay, waqtigaa ololaha ku jira waxay sameeyeen buug baa jiray qornaa oo ku qornaa waxqabadka uu xisbigu qabanayo. Waxa weeyaan waxqabadkaas runtii intiisa badan waa la hirgeliyey. Haddaynu xagga waxbarashada si gaar u eegno, waxyaalaha runtii la ballan qaaday, xukuumaddu ballan qaaday, waxaa ka mid ahaa markaa waxbarashada tacliinta asaasiga ah ama primariga loo yaqaano, dugsiyada hoose dhexe, in laga dhigo bilaash oo fiiga arday laga daayo. Tii runtii way hirgashay. Waxaa dhacay markaa in arday fara badan oon fursad u heli jiray awel inay tagaan iskuullada iyagoon iska bixin karin fiiga iskuulka inay u saamaxdeen markaa inay ka qayb galaan. Way jiraan caqabado ka soo noqday. Wax kastoo cusub oo lasoo kordhiyaana runtii caqabadiisay leeyihiin. Casharo fara badan baynu ka baranay. Tii waxay noo saamaxday markaa casharadii faraha badnaa laga bartay wasaaraddu iyo howlwadanada wasaaraddu ay ka barteen in markaas si loola tacaali lahaana markaa la qorsheeyo. Runtii waa successful. Waxyaalaha kaloo runtii la ballan qaaday la qabtay waxaa ka mid ah ballaarinta waxbarashada. Marka waxbarashada la deegaameeyo oo iskuul kasta markaa deegaan kasta iskuul laga dhiso, halkii ardaygu uu socon jiray markaa inuu tuulo ka tago, magaalo kale tago, waxbarasho doonto, in gurigiisa waxbarashada ardayga looga geeyey. Meeshii 20 arday joogaanba in iskuul looga dhiso oo markaa waxbarashada halkaa ku helaan, meeshii arday kasii badan joogtana in kalaasay loo kordhiyo. Waxbarashada markaa la ballaariyey. Waxaa dhacday markaa tababarkii macallimiinta, in macallimiin fara badan oo kala tababaray muddadii iminka xukuumaddanu joogtay, dhowr kun oo macallin baa la tababaray. Waxyaalahaas marka waxyaalaha iminka qorshaha ku jira, maadaama markii hore ballaarinta la waday oo la waday markaa in waxbarashadii meelaha la gaarsiiyo, in manhajkii markaa la waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid ah manhajkii baa dib eegis lagu sameeyey. Waxaa la soo saaray markaa buugaag ay leedahay markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo textbook halkan lagu daawacay, halkan lagu qoray, oo inagoon iska leenahay, oo ka duwan markaa kuwii awal dibadda laynagu soo daawici jiray ama waddamo kale aynu ka keensan jirnay dugsiyada sare, gaar ahaan berigii hore waddamada jaarka aynu isticmaali jiray kuwooda, in inagu maanta textbook ama buuggii ardayga oo inagu aan leenahay markaa oo wasaaraddu leedahay oo qaranka Somaliland leeyahay in la sameeyey. Naga stepka markaa iminka ku xigaa waxa weeyaan tayadii oo markaa caqabada qaar ka jiraan si loo xoojin lahaa, oo waxaan iminka la sameeyey baa markaa tayadana dhalaya. Tii baa markaa wasaaraddu iminka culays ka saaraysaa in tayadii waxbarashada xoogga la saaro.
Waa tahay. Axmed, waxaad ahayd agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Wakhtigan waxaad tahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Ka hor intii aanad wasaaradda waxbarashada iman, maxaa galdaloolooyin ahaa ee kuu muuqday ee aad jeceshahay imika agaasim ahaan in aad ku bilowdo hawsha ood wax ka qabato?
Wallaahi runtii horta wax badan baa wasaaradda laga qabtay oo markaa dib u eegta iminka 1991-kii markaan dib ugu soo noqonay qaranka iyo intii ka dambeysay wixii lasoo qabtay, gaar ahaan haddaynu xukuumaddan Axmed Siilaanyo usoo noqono, wixii la qabtay runtii wax aad iyo aad u fara badan. Laakiin mar kasta qofka dibadda ka jooga waxbaa u muuqanaya. Waxyaalaha aniga runtii ii muuqanaya waxaa ka mid ahaa kormeerka oo kale oo u baahan markaa in la nidaamiyo, la xoojiyo, si tayadii waxbarashada wax weyn looga qabto. Ta kalena waxa weeyaan runtii aad iyo aad iyaduna wanaagsan oo muhiimka waxa qorshe cad oo runtii loo isku halayn kara in wasaaradda iyo waxbarashadaba loo sameeyo, si markaa loo gaadho ahdaafta iyo ujeedooyinka aynu ka hiigsayno waxbarashada siyaasaddeeda inoogu jira ama waxyaalaha priority-ga inoogu jira. Marka labadaasaan isleeyahay intaa jooga, insha Allahu tacaala, anagoo kaashanaya wasiirka wasaaradda, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo madaxda kale wasaaraddaba iyo shaqaale weynaha wasaaradda, inaanu hirgelino aynu markaa wax la taaban karo markaa aynu wasaaradda kaga tagno.
Waa tahay Axmed, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ama howlwadanadii shaqada culus ka soo qabtay wasaaradda waxbarashada waqtiyo hore, hadday noqoto dhinaca tababarka macalimiinta iyo qeybaha kala duwan ee hay'adihii kala duwan ee wasaaradda la shaqaynayey, caawin jira, gacan siin jiray, oo qeybo laxadlaad ka soo qata ama in badan aad ka soo shaqaynaysay. Maxaad jeceshay inaad ka bedesho wada shaqayntii dhinaca hay'adaha, mase jeceshay in la xoojiyo, in kor loo qaado barnaamijyada mucaawinooyinka wasaaradda waxbarashadu ay ka hesho hay'adaha caalamiga, hadday noqoto UNICEF oo iyadu guud ahaanba waxbarashada carruurta gacanta ku haysa iyo hay'adaha kale ee la shaqeeya wasaaradda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anugu hay'adahan waan la soo shaqeeyey, waxa weeyaan hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga waan la soo shaqeeyey, kuwa UN taaba. Wada shaqeynta wasaaradda iyo hay'adaha waynu sii xoojin doonaa runtii. Awalba waa wanaagsanayd, waynu sii kordhinaynaa, waayo hay'adahan ku xidhan wasaaradda la shaqeeya waa baalasha wasaaradda ku doosho. Marka qorshihii iyo nidaamkii inaanu dejinay wasaaradda hogaamin doonta, hay'aduhuna runtii waxay naga caawin doonaan inaanu hadafkii iyo qorshayaashii la dejiyey aanu gaadhno. Waxaana rajeynayaa, maadaama iyagana aanu la soo shaqeyn jiray, dowladdan iminka la shaqeeyey, inaan si fiican iskula jaan qaadi doono, insha Allahu tacaala.
Waa tahay agaasime Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo jecelahay, marka laga hadlayo waxbarashada tayeynteeda ama korqaadideedoo kale, waxaa dalkeena iyaguna aad u burburo oo waqtigan kasoo kabashada ku jira ama dib dhis lagu sameynaya goobihii boodhanadii dugsiyadii dalka in dib loo soo asaso, meelihii carruurta lagu aayay, sidoo kale boodhanadii ilaa dugsiga sare ilaa heer jaamacadeedka, sida boodhanadii caanka ahaa ee Somaliland hore u lahaan jirto kale. Kuwa iyaga maxaad ka qorshaysan, halkiisa wax marayaan?
Waa waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan. Si gaara waxyaalaha tayada waxbarashada lagu xoojin karo waxaa kow ka ah markaa boarding schoolska ama dugsiyada hoyga ah ee la seexdo. Iskuulladaas waxay kaga duwan yihiin iskuullada kale waxa weye ardayga intuu soo rawixi lahaa oo meelaha u ciyaar tegi lahaa ama guri xaafadda iska joogi lahaa, waxay u saamaxaysaa marka isagoo gelikii dambe markuu intuu yar yar seexdo soo yara tooso inuu waxbarashadiisii wato, deegaankii ama xandaabkii iskuulka aanu ka dhex bixin, deetana marna wax akhristo, mar yaroo ciyaaro sameeyo, marna markaa macallinkii iyo isagii fursad isku helaan joogtaa. Marka boardinno badan baa waddanka ka jira, qaar dadku samaysteen oo bulshadu markaa ay maalgelisaa jira. Aad baan ugu mahadnaqayaa community-ga iyo dadka bulshooyinka deegaanadiisa abaabulay. Waxaa kaloo jira markaa qaar ay dowladdu markaa gacanta ku hayso oo iyadu markaa maalgeliso, ay fangarayso, inkastoo kuwa dadku samaysteen aanan ka gacan marnayn oonu dhaqaale iyo taakulaba ka geysano. Kuwa iminka laakiin aan doonay inaan modelka ka dhigno oo qaar lagu daydaanu ka dhigno waxa weeyaan labada dugsi ee iminka Laasacaanood iyo dugsiga kale Dayaxaya secondary schoolka, oo horena u jiri jiray laakiin iminka dayactir iyo dhaqaale fara badan dowladdu gelisay. Kuwaasaa markaa iminkana shaqeeya oo dhismahooduna dhinac ka socdo, waxbarashaduna dhinac ka socoto. Kuwaasaan markaa jecelna inaanu dee tusaale ka dhigno dugsiyada boardingka ee gaar ahaan dugsiyada sare, si markaa dugsiyada kale sare jiraana ay markaa ugu daydaan, ay markaa arday tayo leh nooga soo baxdo. Waana halkaan doonaa runtii madaxda mustaqbalka ee reer Somaliland ka soo saarno. Waayo saynu wada ogsoonnahay, madaxda reer Somaliland iminka talisaa waxay ka soo baxeen dugsiga sare Sheekh iyo dugsiga sare Camud oo boarding labaduba ahaa. Kuwana markaa waxaan doonaynaa qaar kuwa la mid ah iyagii kuwa kale dugsiyada kale dalka ka jira ee boardingka inay soo saaraan.
Waa tahay Axmed, waxaad xoogaal u tahay guud ahaan waxbarashada dalka iyo waqtiyadii kala dambeeyey ee soo martay ilaa iyo maanta halkay taagantay. Baad xoogaal waxaad ka mid ahayd aqoonyahaankii dalka wax ku soo bartay. Baahi intee leeg buu dalkeenu maanta u qabaa in la xoojiyo qaybihii farsamada ama in dib loo dhiso farsamadii gacanta ee dugsiyadii dowliga ahaa ee Somaliland?
Wallahi ni arrinta farsamadu waa waxa weeye arrinta ugu culus maantana wasaaradda runtii priority ugu jirta. Haddii aynan farsamada xoojinin, haddii aynan farsamada culays fara badan saarin, haddaynan dhaqaalo fara badan gelinin, waxay noqon doontaa waddankeena runtii soon kuma sii socon doono.
Waxa weeyaan dhowr iyo 20kii sane iminkaan soo wadnay waxaa xoogga la saaraya waxbarashada kale caadiga markaa generalka ah. Qaybtii xirfadda waxaad moodaa waxyaalo yaroo fudfudud, lix lix bilood koorsooyina, laba laba bilood, sanad sanad markay ugu badantay in laga dhiganayay oo santaro gaar ay dhigayeen. Maanta laakiin wasaaraddu waxay bilowday markaa in labadii sane u dambeeyey ay soo waday in dugsi sare oo farsamo la sameeyo. Dugsigii sare farsamo dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay farsamo, wuxuu u baahan yahay markaa macallimiin xirfad leh, wuxuu u baahan yahay markaa in la xoojiyo, qalab buu u baahan yahay. Arrintaasaa runtii markaa aan is leeyahay waxay u baahan tahay in culays fara badan la saaro. Waddankeena maanta maalgashi fara badan baa kusoo socda, qaar way ka bilaabmeen sida DP World oo kale, qaar kale way nagu soo socdaan. Waddan dihin baynu nahay, haddaynan farsamo baranin runtii kama faa'idaysan karna waxyaalaha nagu soo socda. Iska daa waxaa nagu soo socda waxa waddankeena gudihiisa looga baahan yahay, hadday dhismo tahay, hadday wax kale tahay, hadday dawaar tahay, hadday raysla tahay, hadday ma garanaysaa wax kale farsamo oo dhan tahay, iyo hadday xataa nadiifin tahay, waxaad moodaa in dad kale ajaanib ay ka shaqaysanayaan. Taana waxaa keenaysa xirfad la'aanta markaa waddankeena ka jirta iyo dadkeennii oo aan xirfaddii uba aqooninba wax lagu shaqo tegi karo. Xirfaddu markaa waxay soo kordhinaysaa qofka inuu shaqo tago, waxay soo kordhinaysaa inuu dhaqaale helo, waxay soo kordhinaysaa in canshuur dowladdu ku soo noqoto oo markaa dhaqaalaha waddankeena uu kor u soo kaco. Taasaa markaa sababta wasaaraddu imika xoogga u saaraysa tahay. Waxaana rajeynaynaa runtii wasaaradda maaliyadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Marwe Samsam, wasaaradda waxbarashada si gaara u dhaqaalaysaa, si gaara ula socotaa in ay markaa kasii taageerto arrimaha budgetka ee khuseeya arrimahana. Iyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba si gaara runtii uga codsanayna arrintaa, anagoo mahadnaqayna horena in wasaaradda waxbarashada budget wanaagsan u siiyeen.
Waa tahay Axmed, markaan kaga nimaadno intaasi waxbarashada, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale ka baxsan mawduuceena ama barnaamijkeena waxbarashada, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland oo digreetada ku magacaabay, sidoo kale u dhuundulala siyaasadda dalka iyo halkay wax marayaan. Bal waxaad ka warantaa xaaladda dalku maanta ku sugan yahay waqtigan doorashada iyo halganka xisbiga Kulmiyo marka loogu jiro in tala dalka uu ku guuleysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Somaliland markaan laga hadlayo, qofka waxa fiican inuu dib u eego taariikhda Somaliland. Somaliland gumaysigii baa dib u eegeysaa marka hore 1960kii iyo wixii kasii horreeyey. Somaliland sideeba ahayd, marxalad noocya soo martay, halgan noocyaa la soo maray. Markaynu dib ula soo markaynu helnay markaa madax banaanideennii, waa anagii inagoo jecel inaynu shan Soomaaliya la wada helo aynu walaaliheen koonfur markaa u tagnay. Wixii nagaga dhacay waanu garanaynaa, ka calaacali mayno, laakiin waa cashar aynu baranay. 1991kii 18 May, alxamdulilah, ayanu dib ula soo noqonnay xorriyaddeennii. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan dhisanay nidaam iyo maamul ay runtii dhif tahay in laga helo Geeska Afrika, nidaam dimuqraadi ah, nidaam markaa cod qofka lagu bedelayo, codna lagu dooranayo madaxdiisa. Amni buu Ilaahayna siiyey, shacab isku tiirsan iyo xukuumad isku tiirsan baynu helnay. Marka maanta halkaynu maraynay 1991kii markaa dib u eegto, qofka waxa weeye inuu alxamdulilah yidhaahdo, yacni waxyaalaha faraha badan aynu gaadhnay. Waxay naga maqan ee dadka qaar tabayaanna inkastay wanaagsan tahay, waxaa wanaagsan iyadana markaa inaynu higsano si aynu gaadhi lahayn, laakiin aynan isku dhaliilin waxay naga maqan, maadaama waxay naga maqan ay naga xidhan yihiin tacab iyo dadaal aanay ahayn, yacni waxay inagu hagarnay aanay ahayn. Taana waxaan rajeynayaa runtii xukuumaddan talada hayse Kulmiye oo garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii wax runtii lagu faano, la taaban karo oo sida cadceedda u cad bay markaa qabatay muddadii xilka haysay. Xisbiga Kulmiyana maanta wuxuu diyaar u yahay waxyaalaha wanaagsan ee xukuumadda Kulmiye ay qabatay inuu halka ka sii wado. Biniaadamkuna had jeer markuu biniaadan yahay waxbaa khaldami kara. Waxaa khaldamay in xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeedu casharadii ay ka barteen ay ku saxeen markaa marka dib loo doortay insha Allah talada dib loogu soo celiyay xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminaya mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mujaahidkii hore wax weyn buu soo qabtay, mujaahidka cusubna waxaan rajeynayaa inuu wax weyn qaban doono. Waa sababta runtii anagu aanu u dooranay inuu waddanka 5ta sane soo socda uu hogaamiyo, maadaama uu ayaaragu yahay, waddankan u soo dagaalamay, u soo dhintay, soo dhex taagnaa, duruufaheeda iyo dhibaateedii waayaheedana runtii aad iyo aad u garanayo.
Waa tahay Axmed, marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinka oo kale, xisbiga Kulmiye waxaa isna barbar ku haya xisbiga Wadani, isaguna culays fara badan saaray sidii uu dalka u hanan lahaa talada dalka. Kulmiye ahaan, Axmed, agaasim ahaan, ma aaminsan tahay in xisbiga Kulmiye ay muuqato in talada dalka mar kale ku guuleysan karo?
Runtii taasu dee waxay ku xidhantay shacabka, waana muuqataa runtii rajada markaad eegto jawiga waddanku suu socdo iyo taageerada baaxadda weyn la xisbiga Kulmiye haysto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xisbiyada waxaynu u samaysanay runtii horta waa nidaamka dimuqraadiga in la sameeyo. Saddex xisbi qaran baan leenahay, saddexda xisbi qaranba runtii way u sameyn yihiin inay waddanka qabtaan. Xisbiga Kulmiye anugu aan ka tirsanahay Waxa weeye waa xusbi runtii horena loo soo tijaabiyey, wax badanna soo qabtay, iminkana runtii doonaya talada dalka inuu qabto, si wixii wanaagsanaa uu sii qabtayna u wado, wixii yaraa ka qalloocsamayna runtii uu toosiyo. Runtiina wuxuu haystaa xisbigu markaa taageerayaal fara badan marka loo barbardhigo labada xisbiya kale la tartamayo, oo runtii ku laba laabmaya, ku saddex laabmaya ama ku afar laabmaya markaad meelaha qaar aad eegto. Waana runtii aad iyo aad bay shacabku ugu mahadsanyihin markaa inay taageerada iyo kalsoonida xisbiga mar labaad siiyeen. Waxaana rajeynayaa xisbigan inuu noqon doono xisbiga ictiraafka gaadhsiiye markaa Jamhuuriyadda Somaliland, wax weynna ka qabta markaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, Axmed Abubakar Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Agaasimo, waxaan jecelahay fariinta u dambeysa barnaamijkan waxbarashada ee telefishinka qaranka, agaasimo, guud ahaan aad uga faa'iideysan lahayd maxay tahay?
Wallahi fariin guud baan horta dirayaa. Fariinta guud waxa weeyaan, wax kasta horta amnigeena ka qaalisan iyo waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Tartanka siyaasadda caadifad buu leeyahay, wuxuu leeyahay xamaasad buu leeyahay. Bulshada waxaan kula dardaarmaya inaan caadifadda iyo xamaasaddaas aana runtii nala jeedin markaa inay mararka qaar qarannimada Somaliland wax dhaawac u geysano ama amnigeenna wax dhaawac u geysanaya aynu falo noocaasa ku kacno. Gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka kale runtii waxaan kala dardaarmayaa in gacan ka hadal ama wax kaloo caya aflagaadaha markaa la isu geysto. Ta kale waxa weeye waxbarashada runtii waa mustaqbalkeenna waxbarashadu. Hadduu waddan kasta la doonayo inuu horumaro, halkuu ka horumaro ka dhismaa waa waxbarashada. Sidaa daraaddeed tacliinteenna waynu ka shaqaynaa, waynu tayanaynaa. Manhajkeenna maanta wuu samaysan yahay, waynu review baynu ku samaynaa, waynu sii hagaajinaynaa. Waxaynu u baahanay laakiin ta muhiimka waxa weeyaan qaran ahaan in waxbarashada aynu gelino dhaqaalo fara badan oo sida caalamka standardka waddamada adduunku maanta u socdo in aynu 25% gaadhsiino miisaaniyadda qaranka qaybta waxbarashada looga qondaynayo. Wax weyn baa xisbiguna ka soo qabtay, tallaabo weyn buu soo qaaday. Insha Allah markuu talada xisbiga ku soo noqdana halkan imika maanta joogto inuu ka sii qaado oo standardka caalamiga 20% ama 25% uu gaadhsiiyo ayaa rajeynayaa. Taasuna markaa waxay noo saamixi doontaa inaynu waxbarashada wax badan ka qabanno oo baahiyaheena daboollo, oo aynu markaa soo saarno arday tayo leh, aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, xirfadu ku shaqo tegi karo, waddankana wax ugu qaban karo iska leh.
Aad iyo aad baan agaasimo kugu mahadnaqaynaa mar kale. Daawadayaal, waxaan jecelahay barnaamijkeena waxbarashada iyo toddobaadkan intaasi inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Abubakar Maxamed, oo barnaamijkan marti inoogu ah xogo fara badan oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada iyo guud ahaanba xaaladda dalkan aynu wax kaga weydiinay. Barnaamijkeena waxbarashada iyo toddobaadkan intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno. Barnaamij kale oo xiisamado kala mid oo kahor intaan ku kulmanana waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Cabdiraxiim Muuse Yuusuf iyo inta kale ee barnaamijka ka qayb qaatay, iyo anigoo Jacfar Axmed baa dhammaantood ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.